Ciyaartii afraad ee quarter finalka ayaa maanta dhacday garoonka City. Taariikhdan waxay ku beegan tahay maanta taariikh 4 bisha koowaad 2024. Waxaana labada kooxood ee food isku daray waxaa kamid ah Espanyol versus Al Hayat, live in AA City Stadium. Waa ciyaar kulul, labadan kooxood ee aad u xafaaltamo oo deris ah ayaa ciyaartan oo la wada sugayo la aasanayay ayaa maanta ka dhacaysa garoonka City. Ciyaartaasoo si dardar leh labada kooxood kusoo galeen, halka weerarkeeda yar fiicnaa oo culeys lagu hayay kooxda Alxayaat, inkastoo iska caabin ay helaysay, ciyaaryahanadooda ay si wada jir ay ugu difaacanayeen, halkaasoo ay ka faa'iidaysan waysa kooxda Espanyol. Balse ugu dambeys ciyaarta ayaa qaybteeda hore kusoo dhamaatay 0-0, halka qaybteeda labaadna isla 0-0-tii ku dhamaatay oo la ismari waayey labada fursado. Marka labada dhinac la fiiriyo, waxaa fursado fiicneed Espanyol, laakiin balse inkastoo ay gool ay shabaqa ku hubsanin, balse waxaa ciyaarta ugu dambeyn ay kusoo idlaatay 0-0, kooxda Espanyol 0, Alxayaat 0. Full time ciyaartii ayaa kusoo gabagabatay 0-0. Balse ciyaartan ayaa oo ah group gamekii ugu dambeeyey ee ciyaartii ugu dambeysay ee quarter finalka ee ciyaartii afraad ayaa maanta ka dhaceysay garoonka ee City. La sugaayay ciyaartii keliya la sugaayay. Waxay labadan kooxood mid ka soo baxdan waxaa sugaysa hadda Benfica, insha Allah. Marka ciyaartii ayaa ugu dambeys waxaa loo aaday goolkulaad ama rigooriyaal. Waxaa ugu dambeys guush ku raacday kooxda Espanyol oo ku badisay 4-2, halka iska khasaareen laba darbad iska khasaariyeen kooxda. Waxaa iska khasaareen fursado iska khasaariyey kooxda Alxayaat ayaa fursado laba darbo iska khasaariyey, halka ay dhashteen oo keliya saddex ayay dhashteen, halka kuwan kale ay dhashteen afar. Sidaas ayay ku badiyeen. Waxaa ciyaarta kusoo dhamaatay 4-3. Ciyaarta ayaa ugu dambeys kusoo dhamaatay 4-3 ay ku badisay kooxda Espanyol. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Espanyol. Balse ciyaarta semifinalka waxaa fooda isku dari doona Espanyol iyo Benfica, halka FC Xorriyad iyo Celtic ay fooda isku dari doona ciyaaraha dambe ee semifinalka, live in City.